Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Calase Cabdi, channel YouTube. Waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabey, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa ina soo dhaweynayaa. Waxyaala badan aan rabaa maanta inaan ka hadlo oon aada u siina badnayn, laakiin waxyaalaha hadda, maxaa la jira, baraha bulshada ka cusub ayaan rabaa inaan ina soo sheego. Hadday rabto siyaasad, hadday too dhinaceeda iyo cidda raysay iyo dagaalkii social media ka socday, Daahir Calasow iyo wiilkii yaraa ee Sharmaboy ahaa, dagaalkii baryahan baraha bulshada u kala dhexeeyo labadooda, ciddii raysay, ciddii imtixaanka ku dhacday. Iyo waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo shirkii maanta Soomaaliya looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, shirkii dib u heshiisiinta iyo wada saxiiska saxiixa, iyadana ruuxa ku guuleysta isku keeninteeda iyo waxeeda, iyadana inaan sheegaan rabaa. Macnaha qofka albaabyada u fure, albaabyada usoo xire, nabad ku fure, nabad kusoo xire, nabadeeyaha inaan ka hadlaan rabaa asagana. Maxaa la dhihi jiray, iyo wiilka yaroo shilka galay oo asagana shilkiisa isagana maxay ahayd, sidii wax u dhacay, iyadana inaan, maxay ahayd, intaan aniga xog ka hayo inaan iyadana inagala hadlaan rabaa. Laakiin marka hore aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa Soomaaliya shirkii lagaga wada hadlaya dib u heshiisiinta aan marka hore ku bilaabayaa. Shirkii laysugu yimaada, maxaa la dhihi jiray, madaxda dalka, hadday gobol maamuleed ahaan lahayd iyo hadday dowladda federaalka ahaan lahayd, meel kasta laysaga imaaday. Shirka waxaa furay reer wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa furay. Nabad buu ku furay iyo is-afgarad, nabad iyo is-afgarad iyo nabadna wuu ku dhammaaday, wuuna ka guuleystay, wuuna ku guuleystay. Maxamed Xuseen Rooble, reer wasaaraha qaranka, ayaa ku guuleystay, macnaha inuu dadka isku nabadeeyo. Maxaanan u naqaanaa saacan ka bilaabato Rooba nabadeeya, Rooble nabadeeyaa la yidhaahdaa. Rooble waa nin nabadeysan, waa nin degan, waa nin fiican, waa nin war fahmayo. Dad qaar hadduu maanta ahaan lahaa laisma fahmeyn baan umalayn lahaa, laakiin Ilaahay baa asaga kusoo aadiyey si wanaagsan oo degan uu dadkii dhanbo is afgarad wanaagsan ayuu hoosha ku fura uuna ku dhameeyey. Rooblow waan ku aqoonsanaynaa, insha Allah, waana ku taageeraynaa. Si wanaagsan baad arrinta ku kala wade, macnaha dadka isfahmi lahaa baad nabad ka dhigtay, Ilaahayna wuu kula kaalmeeye, maasha Allah. Haddana maanta waxaan arkaya iyaga madaxda dalka oo macnaha gobolada iyo waan arkaya qada sharaf inay, maxaa la looga sameeyey badda korkeeda, xeebta Liido korkeeda, oo qada sharaf loo sameeyey, oo maanta meel wanaagsan ay ku jimceysanayaan ayagoo faraxsan. Macnaha maasha Allah, aan arkayay meeshaasna guul iyo waxaan ka dareemaya farxad inay taallo aan arkayay, saan macnaha social media ka arkay. Guushaasna reer wasaaraha dalkaa soo qatimay, maasha Allah. Waxaa kaloon ina sheegaya ninka la yidhahda Axmed Kaariye Qorqor aad buu asagana uga qayb qaatay inuu dadka asaga nabadiisa uu dhex galo. Nimanka guushaa soo hoyeyena waa niman Habargidir ah, maasha Allah. Habargidir dadku waxay dhihi jireen Habargidir waa dagaal ogaa la dhihi jiray, waa balaayaa la dhihi jiray, waa cabsi baa noolaga dhigi jiray markaan yaryareen, laakiin been baa la sheegay. Habargidir waa dad nabadda jecel, waa dad wadaniyiin ah, waa dad meeshay galaan warcad ka keenayaan. Sababtay too waxaan laba nin baan hadda ku aqoonsaday. Waxaan ku aqoonsaday Axmed Kaariye Qorqor iyo waxaan ku aqoonsaday reer wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Yaan arkay guushii ay ka miri dhaliyeen ayaan arkay, maasha Allah. Habargidir waan taageersanahay. Waxaa kaloon iina sheegaya iyadana oo kaloo jirto, maxaa la dhihi jiray, Daahir Calasow iyo wiilkii yaraa ee Shirma Arka ahaa dagaalku u dhexeeyey, maxaa la dhihi jiray, Sharmaboy ninkaad dhahayseen. Dagaalkaas horta gar iyo gardarra wixii laisku bilaababa anugu meesha inaan sii gala maro, gar iyo gardarra wixii la isku maagabo inaan hadda faraha lasii galo way ugu foolxun tahay, mar rabo warka hadda meel meel dhexuu sii maraayo. Marka laakiin cidda reeyse iyo cidda laga reeyay yaan rabaa inaan sheego. Waxaa reeye geesiga laacibka darbada inkaaran ee hubka adduunka ugu khatarsan social media ku haysto, waa ninkaas magaciisa la yidhaahdo Daahir Calasow. Wuu guulaystay. Aniga 3 habeen ka hor baan macnaha live soo galay. 3 habeen ka hor inay tahaan jeclahay yaan live soo galay. Waxaan ila guusha waxaa la Daahir Calasow. Daahir Calasow ilmaha yaryar wuu ka guuleysan doonaa, maxay aheeda, wuuna maxay aheeday, wuuna soo qatami doonaa. Wax alla wixii social media afkiis la garan waayana, Daahir oo afkiisa soo jar baan ku dheh, soo jar, soo afjar baan ku dheh. Daahir Calasow isku tataabanin aan ku dheh. Ninkan waa macna nin la tataabta mehe. Waan u sheegay anoo kasoo hadlay weli page-kayga Ikhlaas Xuseen, page-kayga Ikhlaas Xuseen ayaan habeen anoo cajisanoo jiifo oo barkinta ku jiro aan arrintaa ka hadlay. Ma garanaysan? Daahir Calasow baa ku guulaystay.
Ilmihii yaryaraay oo Puntland ka boodbooday iyo Shiinihii meelaha qaqaylinay, Kabtan Ayuub qayli buu kaga keensiiye. Shiina 2 beri ka hor buuba qayli ka keensiiye. Wuxuu yidhaa lafahaygaan la cararay. Shiine Culay wuxuu yidhaa TikTok waa liiga reeyay u dhahay, baridaa dhulka liigu dhuftuu dhahay. Wuxuu yidhaahday ii sheeg maxay aheeday, lafahaygaan la cararay. Ma garanaysa? Marka horeba qalad buu u gala meesha. Daahir Calasow nin darba inkaaran way, nin aan la karaynin waay. In laysku taago qabiil qabiil lagu hordhoo may ahayn, in loo dejiyay ahayd, in la horboodo may ahayn. Barku u socday in loola socday ahaan lahayd. Maxay ahayd? Maxaa soo hora Kabtan Ayub oo weli aad moodaa inuu maaragtay xanaaqsan, weli inaan laga guulaysanin buu aaminsan, laakiin wuxuu leeyahay waana laga guulaysta, laakiin ligama guulaysteen buu dhehe. Hadduu wiilka yar oo wuxuu yidhi ceesaan doolaashe, ceesaan doolaashe, ceesaanta kuyan doolaashay oo argiga kulaha meelaha ku kufsada kulaha, sheekada suu dhahaya ma malayn karto. Waa nin isla weyn. War ileen Kabtan Ayuub caadi meehe, waaba weli wuu kusii socdaaba baasha ceesaanta doolaashe, ceesaantii doolaala badan oo orgi yaroo nijaasa kufsado ku yar. Ma garanaysa? Wiilka yar buu ku wadaa ceesaanta orgigana Daahir Calasow waay. Sheekada suu u wada waan fahmay. Kaasaa dhabarka iga toogtay mawkuwan ligama guulaysteen, saasuu yidhaahday Kabtan Ayuub. Weli waa xanaaqsan yahay, weli waa lagu maqan yahay, yani waa nin xanaaqsan, laakiin haddii lagaa reeye waxbaha sii jaa'ifeynin dadka sooriska dhe. Ma garanaysaa? Marka Kabtan Ayuub waa lagaa reeyey. Daahir inaad isku taagta may ahayn. Maxaa kaloo kuu soo hartay? Waxaa kuu soo hartay hee, maxaa la dhihi jiray? Ii sheeg. Maxaa la dhihi jiray? Wiilkii yaraa waa laga reeyey. Puntland buu tagay, qori yar buu la soo baxay, meeshan uu aflagaado soo tuurtuuray. Marna asoo calaacalayo Daahir cod kula hadlayo waan arkayey oo codkiisa la shidayo, marna calaacalayo le Daahir iga qale uu leeyahay, marna asoo qori kor u tuuray, marna asoo wiilka yar 12 waji buu yeeshay. Laakiin igaba sii darane, beejkiisuu nin kale u dhiib. Adi nin col fiijinay oo maaragtay beejkiisana gacanta sii gelinayo, waa midii igu yaabka badneed. Sida la sheegay aan baraha bulshada ka maqlay, wiilkeen waxaan maqlay channel YouTube-kiisa, maxaa la dhihi jiray, passwordkiisa wiil kale oo kasoo jeeda beesha Murusade wuu dhiibtaa le, wuu dhiibtay. Walaalow yahay buudha, dagaal culus baan ku jiraa. Wiilkiina saan sheeko ku maqlay, waa waxaan maqlaa, haddana waxaan ogyahay maaha. Wiilkiina wuxuu dhahaa layidhi waa wuu sii dhiibaa layidhi, Daahir buu hoosta uga sii dhiibay. Marka hadda page-kii YouTube-kii Daahir Calasow bay gacantiisa ku jirta oo ka guuleystay. Marka siduu sheegay Daahirna, waan iska celin doonaa buu yidhi, xoola dad weligay baan xoolo iima noqonina, laakiin nimankan aan agoodooda tusaaye, nimankan ayaan agoodooda tusaaye, haddana waan iska celinayaa buu yidhi Daahir Calasow. Waa siduu sheegay Daahir Calasow, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay rag waa laga guuleysan jiray, waana laga guuleystay. Sheekada halkaas ay maraysaa. Daahirna inuu page-ka celinayo xalay wuu sheegaaye. Waxaa kaloon iina hayaa oon idina baraha bulshada ka maqlay, wiilkeena waxaan maqlay wuxuu galay shil, wax dhaawac gacan buu wax ka noqday. Wiil kaloo saaxiibkiisoo fanaanna wax buu ku noqday. Saan sheekada maqlaayay, dad kaloo sii bunbuuninaya waxay lahayn gabar baa ku dhimatay, laakiin lama hubo gabadha, Allahu aclam. Laakiin nimadaa nin dhaawac fudud baa soo gaaraan maqlayay. Anigu waxaan maqalay igu tahay, ma aqoon uma hawiyo, warcad kama haaye, laakiin saan baraha bulshada ka maqlaayo, ma garanaysaa? Laakiin wiilkaa yar oo Kabtan la dhahay Sharmaboy aabeejkiisa kusoo qoray shil baan galnay, dhaawac yara fududaana gaaray, ma garanaysa? Saasaan maqlay. Bahashana markay qabiil gaarto, qabiilka waa xoogaa dadku kala fogeeyaa, ma fiicno. Waxaan ina sheegay asxaabta qaaliga hadda, asxaabay, waxaan ina leeyahay oo codsi biliis iga taha Soomaali weyn oo dhan, mucaarad iyo maxaafidbo, waxaan leeyahay walaal baa layahay, muslim baa layahay, Soomaali baa layahay, waxba uqdad laiskuma qaado. Baraha bulshada ninkii looga agoodrooya waa la karbaashaya. Ninkaan tabar leena de tabartiisa ha fiirsado marka hore oo meel ha fariisto, ma garanaysaa? Daahir waa nin social media wax badan kusoo jira, waa laacib, waa nin tababartay, waa social media ku tababartay. Qofka markuu saa kaaga agood fiican yahayna layskuma taago, tabartaa meelaan dhanin lugta lama gelin. Daahirna waxaan leeyahay waad guulaysatay, guushaada horay u wado, hubkaada adduunka ugu casrisanaabaad nimankan madaxa kaga qabatay, meel baad kaga soo hartay. Guuleysaan kuley, nin guulaystana garabkiis waa la istaagaa baa la yidhi horaan. Daahirow walaalow, fadlan baliis, wiilkaa yar hadda dhib baa gaaray, shil buu galay, isaga celi bal YouTube-kiisa. Sida ani hadda macnaha walaalahaan ku weydinayo, page-kiisa gacanta u geli, YouTube-kiisa isaga wareeji. Marka walaalow, waad ka raysa, inaad ka raysana 3 habeen ka hor baan ani Facebookayga Ikhlaas aan ku sheegay. Marka walaalow, waad ka rayse, waad ka rayse.
Siduu rag u reyni jiraan u reys. Maanta ka dambana ilmaha inay isku kaataagaan, ilmahan mijimaha dhudhuwan, ma garanaysaa? Daguul iyo geesinimo Habargidir waa lagu ogaaye, waanad ka soo baxday wejigeede. Saacan ka bilaabatan wiilka beejkiisa isaga celi. Waxaa kaloo ina sheegaa, Daahirow, waxaad tiri gabdhaha Dhulbaanta iyo gabdhaha Ogaadeen waan u hilin baa tiri, laakiin kuwa kaloo afkood la garanayn meel baan kaga soo horyaa tiri. Waad ku mahadsanta arrintaasna. Maxaa la yirahdaa, waad og tahay Ogaadeen iyo Dhulbaanta dad miirkood qaba waaye, gardarrada dhinac kama galaan, ma garanaysaa? Marka iska daa Shiinahan qayqaylinayo, Kabtan Ayuubkan waasha iyo waxa iska daaye. Wiilka yar waxaan kuleeyahay subscribe-kiisa, baalkiisa, YouTube-kiisa usoo celi. Wiilka yar hadda shilka ku jiro YouTube-kiisa usoo celiya, walaal kuleeyahay. Asxaabtayda qaaligan, waxaan leeyahay channel YouTube Calaso Cabdi share gareen iyo subscribe iyo like iyo wax kasta ayaa inaga sugaya. Walaalayaal, cafadan please ii share gareeya, Facebookyadina ii dhigay, channelyadina iigu share gareeya. Maxaa la dhihi jiray, share, subscribe, bad kasta intaasaa inay codsanaya, walaalayaalow, ma garanaysaa? Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliyana ninka fiican baan u dooranaynaa. Ninka ruuxa fiican, ruuxa Soomaalida aad u yaqaano, ruuxa dulqaadka badan, ruuxa wadaniga ah, Soomaali baa inoo saaranta. Markan dagaalka baraha bulshada ha la yareeyo, laakiin dagaalka doorashada dalka Soomaaliya waa inaan xoogga saarnaan rabnaa. Marka maadaama social media ku jiro, waxaan rabnaa Soomaali qofka wadaniga, qofka ee dulqaadka badan, qofka maxaa la dhihi jira nabadda jecel, noocaasaan rabna inaan wada taageerno. Kaarikada qabiilka hala joojiyo, waxtarka dalka Soomaaliya ha laga fikiro. Ani intaasaan sheegay. Ani gabar dalkeeda jecel baan, dalkeena inuu nabad noqdo aan rabnaa. Marka waan ina sheegaa, share, subscribe, nacala shaydaan ku yaala, share gareeyo baash.